الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال تعالى: واذكروا xasuusta reer Bani Israa'iilow id waqti istasqaa Muusaa nabi Muuse uu waraab dalbay liqowmihi tolkiisa uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaan ku nidhi idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat way ka soo burqatay minhu xajarkii xaggiisa 12 caynan 12 il oo biyo ah. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin jilib walbaba mashrabahum makaano cabbitaankooda. Qulnaa lahum waxaan ku nidhi kuluu cuna washrabuu caba min risqillaahi ilaahay risqigiisa walaa tacthow ha fasahaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina idinkoo hadlaynayo. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii reer Banu Israa'iil. Waxaan sheegnay inay ahaayeen owlaaddii Yacquub, owlaaddaas inay ka koobnaayeen 12 wiil, 12koodii inay noqdeen 12 quus oo qabaa'ille ah. 12koodaa quus ayuu Qur'aanka in badan qisadooda soo celcelinayaa. Qoladaasaa markaa xusuus waxaa la xasuusinayaa nicamtii Ilaahay uu u galay. Nicamta halkan cashirka caawa maqrada uu ka kacayo waxa weeyaan xilli waxaa jirta tiih ay galeen. Tiiha waxay ku galeen, waxaa la yidhi magaalada gala, way diideen inay galaan. Suuratu Maa'idaan ugu tegi doonaa. Waxay dhaheen qolo jabaariin oo ad adagaa ku sugane qoladaa annaga uma tegayno intay ku jiraan, markay ka baxaanaan gelaynaa. Waa kay dhaheen adiga iyo rabbigaaga Muusow taga, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adiga rabbigaaga ordaya dagaalama, markaad qabataan magaalada kadib aan soo gelaynaa innagee. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala lagu ciqaabay, wuxuu ku ciqaabay tiih inay galaan iyo iska daba wareeg 40 sano muddo dhan. Yaa waxaa la yidhi subaxii meeshay ka guuraana maqribka ayagoo taagan ay is arkaayeen. Subaxii meeshay ka guuraan saay maalintii oo dhan u wareegayeen, yaa haddana waxay arkaayeen ayagoo taagan maqribkii. Waxaa Ilaahay oo ugu talagalay cuquubadaa inuu ku kala meehaaho, inuu ku kala hufo dadkii madaxyada adkaa ee gumaysigii Fircoon soo gaaray ee dhibka badnaa inay baaba'aan 40kaa sano gudahood. Dad nadiif ahoo wax qabani karo markaas kadib wax qaadani karo inuu isu soo haro, saasaa loogu talagalay. Tiiha intii ay ku jireen yaa Allah subxaanahu wa tacaala korna looga soo daadiyey raashinkaa xalay soo marnay malab cireedkii, iyo waxaa loo soo sii daayey saasoo kale hilib duban oo hilib shimbir ah. Biyo markay u baahdaanna oo ay dhahaan Muuse waan oonnay, Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse wuxuu u waxyooday usha uu wato inuu dhagaxa ku dhufto. Usha nabi Muuse waa ushii mucjizada ahayd. Ushan waxaad garanaysaa weligii inuu wadan jiray. Maalintii kow rasuulka laga dhigi jiro oo la diri jiray wuu wati. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, iyadoo la leeyahay suuratu Daahan ugu tegi doonaa. Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Ushan isaga markaa wax lasii weydiiye ma jirine, jawaabaha faraha badan wuxuu sii bixinayaa, hadalka Alluu kusii macaansanayaa. Wuxuu yidhi waa ushaydii, atawaka'u calayha waan cuskadaa, wa ahushu biha calaa ghanami arigaan abqada iyo geedaha iyo waxaa ugu daadiyaa, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa dana kalena waan kaleeyahay oo alaabta iyo wax baan inta ku surtaayo, bahallada yaryaraan iskaga celiyaayo, howlo badanay usha ii qabataa. Waa kii lahaa. Ushan xilligaa tiiha ay ku jireenna wuu watay sida muuqato. Waxaa la yidhi dhagaxa ku dhufo usha. Dhagaxii markuu usha ku dhuftana 12 ilaa dhagaxii ka soo booday. 12koodii jilib qoos walbaba meeshuu ka cabay wuu gartay.
Qad calima kullu unaasin mashrabahum, makaanu cabbitaankoodii way garteen, isma dhexgelayiin, iskuma qaqabsanayiin, isdixaam iyo cariiri ma jiro, iskuma dagaalayiin, qolo walbaba meesheeday ka cabbaysaa. Dhagaxan usha ku dhufo la dhahe, mufasiriinta waxay leeyihiin qaarkooda dhagax walbuu ahaa, meel walbay maraayiinba dhagaxuu arkaba usha unbuu ku dhufanay, kadibna ilahan biyaha ka soo burqanay. Qolo qaarna waxay leeyihiin ma ahee, dhagax gaar uu ahaayo, waa dhagaxii xilligii ay dhaheen kaalay nala qabayso oo uu diiday oo uu ka xishooday. Ayagaa edebdarro samayni jiro, waa iyagoo isfiirinayay wada qabaysan jireen, isagana tiibuu ka xishooday oo uu diiday. Markaasay dacayadeeyeyna waxay dhaheen waxa uu diidayo dadka hortii inuu ugu qabaysto sheeluu qabaa. Aflagaadadaasay rasuulka u geysteen. Kadib baa Ilaahay wuxuu doonee arrinkaa inuu beeniyo. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo keligii qabaysanay yuu dharkii intuu iska dhigay wuxuu saartay dhagax. Dhagaxii baa cararay, dharkiiuba la cararaba, wuu ka daba orday isagana, yaa xajaru thawbi, yaa xajaru thawbi, isagoo leh. Dhagaxii wuxuu la dhexmaray dadkii dhexdooda. Waxay arkeen wixii la sheegaya inuu jirin, keliya ta ficilkooda xun iyo noocay u dhaqmayaan inuu diidan yaho, wax cudur ahoo uu qabo inuu jirin. Allah subxaana wa tacaala suuratu Axzaab ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Ilaahay baa ka beryeelay waxa ay ku sheegeen, Ilaahay baa ka beryeelay. Indhahooday ku arkeen inuu waxba qabin, xishoodkiisa iyo ilaashi diintiisa uu ilaashanayo darteed inuu saa u yahay. Munaasabad ahaana nala gashee, waxaana wanaagsan qof walbaba cawradiisa inuu ku dadaalo asturkeeda. Sowatayn yuu dhahaa fiqiga markuu ka hadlayo xibnahaas. Sowatayn waxaa loogu magacaabay ayaga laba xibno oo fiifiican weeye oo ma xumee, qofkaa xumaystaa in laga arko. Qof walbaba ma rabo in laga arko, wuu xumaysanayaa in laga arko, aad buu oga naxi. Waa qofka caadiga eh, waay qof kayru caadi iyo qof daroogeysan iyo waxaa lagama hadlaya iyo qof waalan. Qofka markuu caadi yaho in laga arko ma rabo xibnahaas. Dhagaxa marka qaarkooda waxay dhaheen waa dhagaxa, walcilmu cind Allah, dhagaxuu dooni ha noqdee, waa mucjizo nabi. Nabiyaashana Ilaahay mucjizooyin buu ku xoojiyaa. Mucjizaadkii lagu xoojiyey waxaa ka mid ahaa ushan oo marna ul caadi noqonaysa, marna halaq noqonaysa. Ushan oo mar la dhahe badda ku dhufo oo 12 jidood ay baddi dhexdeeda ka dhambalmeen. Ushan dhagax ku dhufo la dhahayo biyaha ay 12-ka ilaa ay ka soo burqanayiin. Mucjizooyin nabiyaasha la siiyey ka mid ahayd. Nabigeenna Moxamed ena waa la siiyo. Waxaa jireen ceelal biyo ahoo biyo la'aan ahoo intuu ku tufay ama uu ku weysaystay ilahoodii biyo ay burqadeen. Waxaa kaloo jiray biyo yar farihiisa gacmaha intuu saa u dhexgeliyey jeesh idil inay ka cabeen oo ku weysaysteen, farihiisa ka soo burqanayeen biyaha. Mucjizooyinka nabiga la siiyey ayay ka mid ahayd. Wa mucjizaatuhu kaiiratun qurar Ilaahay markii la lahaa waa kuwa macnaha mucjizooyin fara badan ayaa la siiyey. Saa darteeda marka Nabiyullaahi Muuse dhagaxii buu usha ku dhufanayay, ilahanaana ka soo burqanayay, 12-kaa il baa ka soo burqanayay. Fanfajarat minhu 12 cayna, 12 il baa ka soo booday. Meelaha qaarna suuratu Acraaf oo kale waxaan ugu tegi doonaa fanbajasad. Imbijaaska iyo infijaarka labay kale yihiin. Imbijaaska waxaa waaye biyaha markay dililiq ku socdaanoo in yar ah, tiftif ah. Infijaarkana waxaa waaye markay soo burqadaan. Marka waxay leeyihiin isma diidayiine, marka hore usha markuu ku dhufto imbijaas bay ahaayeenoo wax yaroo ilin il ka imaatoo kale ah yaa soo yar qulqulay, marka dambena si xowli leh yaa u soo daaynaysay. Marka labadaba waa isku macnoo. Fanfajarat haddii suuratulbaqara lagu sheegay, fanbajasatna suuratu Acraaf lagu sheegay, isma diidayiin. 12-kaa il baa ka soo burqaday. Qad calima kullu unaasi mashrabahum xalaan sheegnee, ciddan waxba la iskuguma dari jirin. Mar walbaba qolo walbaba gaarkooda waxay u ogaadeen meeshay ka cabbaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idhi cabba oo cuna. Waxay cunayaan alman wasalwa xalay aan soo sheegnay. Biyahan ilaha dhagxaanta ka socdana cabba. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Mufsidiin iyo tacthaw waa isku macno, laakiin tacthawga macnaheeda waxaa weeye fasaadka aad u fool xun dhulka dhexdiisa ha ku samaynina, saasaa la leeyahay. Istisqaha annaga lafteennana mashruuc buu noo yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam roob markii la waayo ama ceelasha biyahooda ay yaraadaan ama webiga uu go'o, waa la roob doonaa. Wujuuh buuna nabiga u jideeyey. Mar mararka ka mid eh asagoo mimbarka saaran maalin jimco khudbo akhrinaya ayuu Alla baryay, Ilaahayna roobka wuu soo daayey. Marar kalena dadka intuu mawcid u sameeye bannaanka musallaha uu geeyey nabiga, laba rakacdood salaatul istisqa la dhaho ayuu tukaday.
Oo wujuuhda noocaas oo kale eh ayaa loo roob doonaa. In la iska alla baryo xilli walboo salaada la tukado iyo meel walboo la iskugu imaado, Ilaahu roobna sii la dhahana, ayadana ma reebana. Laakiin wujuuhda qaar oon annaga u roob doonno mid sharciga waafaqsan ma aha. In dibi keli la qalqalo ama sabeeno la qalqalo ama suurado gaar oo Qur-aanka ka mid ah la akhriyo la dhaho, wujuuhdii Nebi Maxamed uu u roob doonay sugneed ma aha. Walxaqu yuqaal, xaqa waa lagu dhawaaqaaye. Wadkuruu, reer Bani Israa'iilow, xusuusta, id waqti istasqaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi, qoladiisuu u waraab dalbay. Faqulnaa, waxaan idhi, idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat, waxaa ka soo burqatay, minhu, xajarkii xaggiisa, 12 caynan, 12 ilood. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, jilib walba oo jilibyihii reer Bani Israa'iil ee 12-ka ahaa, mashrabahum, makaanu cabitaankiisa. Qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuluu, cuna, washrabuu, cabba, min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa cuna oo cabba, walaa tacthaw, ha hallaynina, fi lardi, dhulka dhexdii, mufsidiina, idinkoo fasahaadinayo. Wadkuruu, xusuusta, reer Bani Israa'iilow, id waqti qultum, aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa dacaamin, raashin cunitaankiisa dushii, raashinka oo waaxidin mid ah. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa tunbitu lardu, arlada waxyaalaha ay dhaliso oo min baqlihaa, baqasheeda ah, wa qithaa'ihaa, qaraheeda ah, wa fuumihaa, toomkeeda ah, wa cadasihaa, digirteeda ah, wa basalihaa, basasheeda. Qaala, Alle wuxuu yidhi, atastabdiluuna, miyaad bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa adnaa, hoosaynta badnaa, biladii huwa khayrun, kii khayrka badnaa miyaad ku bedelanaysaan? Ihbiduu, hoobta, misran, magaalo u hoobta, meel magaalo i taga. Fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday magaalo markaad tagtaan, maa sa'altum, waxaad weydiisateen. Waduribat, waa la yeelay, calayhim, dushooda, adillatu, dulli ayaa la saaray, ee walmaskanatu, maskiinnimo oo raad faqiirnimo ah. Wabaa-uu, way la laabteen, biqadabin, caro, min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrinkaasina, xaasilun, wuxuu ku xasilay, biannahum, ayaga, kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisu kuwa ka gaaloobo, wayaqtuluuna annabiyiina, nabiyaashii Ilaahay uu wax u waxyoonayna way laynayeen, bikayri xaqin, gardarro. Daalika, arrinkaa, bimaa casow, wuxuu ku haleelay cisyaanka ay la imaadeen sababtii, wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudbo. Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil nacamtii loo galo waxaa xasuusinayaa, wuxuu yidhi raashinkaa markii samada looga soo daadiyey ayagoo tiih ku jiro, kibirkoodii iyo cinaadkoodii iyo madax adeegoodii dartiisa waxay dhaheen, hal noocoo raashin un maan cunaynaa weligeen? Malabkan cirka un ka soo daadanay oon waxbana loogu bedelaynin muxuu yahay? Biyahan un dhagaxa ka socdo keli aan cabbayno waa maxay? Waxaan rabnaa innaga raashinkii dhulka ka soo bixi jiray. Min baqlihaa, baqal waxaa weeyaan khudaarta noocyaheeda kala duwanee nooca weliba dhulka ku faafo, sida qaraha iyo bocorka iyo waxyaalaha la midka iyo qaanjeerka iyo kuwa dhulka ku faafaan, kaasaan rabnaa bay dhaheen. Waxaan doonaynaa bay dhaheen toon, waxaan rabnaa digir, basal, waxyaalaha noocaas oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Kii hoosaynta badnaa maad qaadanaysiin, kii fiicnaana ma iska bixinaysiin? Kii fiicnida badnaa waa kan xagga Alle ka imaaday, samada laga soo diray ee barakeysnaa. Kan dhulka kasoo oo dhib la'aanta idiin imaanaya, isagoo bisil oon karin u baahnayn, oon dabshid u baahnayn, xataa hilibkaa shimbirta ee loo soo daadinaya wuxuu ahaa mid bisil. Marka mid dhib loo marayo oo loo dhididayo oo beer in la falo rabo oo wax rafaad fara badan loo marayo miyaad doorateen, oo kii fiicnaayee sahlanaana ma ka tagteen? Saasaa la yidhi. Innagana waxaan la mid noqonaynaa markii raashinka xalaasha ahaa intaan ka tagno, qaad iyo sigaar lacagteenna aan ku gadanno. Waxay noqonaysaa atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Lacagtaadii qiimaha badneed ee Ilaahay uu ku siiyey oo bini aadanka noloshiisa lafdhabarka u aheed ee hala ilaaliya la dhahee ee dhibka ku keentay, yaa waxaad samaynaysaa waad gubi. Intaad sigaar ka dhigato yaad gubi, waa lacagtaadii ood gubayso. Dhinaca kale geed baad cunaysaa, qaad baad ku gadani. Qaadka markaad ku gadanay raashin baad u baahantaha, ma cunaysid. Caruurtii iyo dadkii mas-uulka aad ka aheedna raashinkay u baahnaayeen uguma soo gedaysid. Ciddiisiyo baahaneed yuu cagaar intuu cunuu cabaa, saasoo kale Abshir Bacadle waa kii lahaa, ciddiisiyo calool marneed asuu cagaar cuno, saasoo kale wax ah yuu dhihi jira, waa runtiis. Marka ciddii oo baahan baa waxaa laga yaabaa inuu qaad ku gato. Awalan lacagtaa qaadka uu ku gatay tabdiir buu ku dhacay, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiini. Labo, Qaad raashinka loogu talagalay bini aadankaba ka mid ma aha, waa geed. Geedkana xoolaha cunaan, aricadka iyo geela iyaa loogu talagalay geedaha inay ruugaan, laakiin calooshaada iyo ilkahaada maba xamili karaanaba, oo loogu talagalay ma aha. Madarada uu kuu geysanayo xarimtana caraday ka badan tahay. Ilkahaas waa qaali, halkii iligba 5 halaad oo geel ahay magtiisa tahay. Ilkahaasoo idilna qaadka nag buu ka dhigi, saad aragta. Waa markay u sahlan tahay markuu kaa wasaqeeyo oo cadcadidoodii iyo quruxdoodii uu ba'iyo, haddii kalena waaba jajabayaanba. Ilkihii iyo goosihiina iskaga dhammayso geed aan lagugu talagelin, calooshaada inaad geliso geed aan lagugu talagelin, waxay noqonaysaa raashinkii jilicsanaa iyo wixii nugnuglaa iyo wixii calooshaa loogu talagalana aad cuni wayso. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, saasay noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waduribat calayhim adillatu walmaskana. Horta meel magaalo itagaa la dheh, fa ina lakum maa sa'altum, beeraad helaysaan. Magaaladan taga la dhehe Masar ay aheed ay mufasiriinta qaar leeyihiin. Welidaabaa ilaa hadda Masar waxaa ku badan inay cunaan basasha iyo toonta iyo waxyaalaha, oo ninkaa reer Masare haddii casuumaad iyo martiqaad walba loo sameeyo toon iyo basal loogu dari waayo, in la casuumaba isuma arko. Deegaankaasay ku badan tahay dhahaan bacdi mufasiriinta ka mid. Bacdi kale waxay leeyihiin waa un magaalo un, meeshay dooni ha noqotee, meel magaalo ee taga, beera aad ka tabcataana la dhahay. Fa ina lakum maa sa'altum. Dulli iyo maskanaa la saaray. Maskanada waxaa weeyaan raad faqriga uu reebo, walciyaadu billaah. Faqrigana waa cudur xun, Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay buu ka magangeli jiray. Qofka waxaa wanaagsan raashin kafaafe inuu helo, cunitaan iyo nolol kafaaf ah oo ku filan inuu helo. Kafaaf hadday dhaaftana kibir iyo duqyaan iyo waxyaale inuu la imaado iyo cibaade xumi baa la arkaa. Hoos hadduu oga dhaco, wax ku filan uu waayana, dulli iyo dad waxweydiisi inuu ku dhacaa la arkaa. Labadaa midna ma fiicnee, dhexdhexaadkaa fiican. Inuu dhexdhexaad oo arrin isaga ku filan baahidiisa dabooli, dadna uu wax weydiisanaynin, xoolo dadna uu hanqaltaagaynin yaa ku wanaagsan. Yahuud marka maskanaa lagu riday iyo faqri baa lagu riday, caro Ilaahayna way la laabteen. Waxaasoo idil wuxuu ugu dhacay afarta arrinood, afartan dambe oo suuradda aayadda ay ku khatimte: dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi kow, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi laba, dalika bimaa casow saddex, wa kaanuu yactaduun. Afartaa arrinoo ay sameeyeenaa sabab waxay u noqotee dulli iyo maskano dusha in laga saaro. Xataa al'aan yahuud sidii waay, way guban yihiin mar walbaba, mana dhergaan. Waid qultum, wadkuruu xusuusta, id waqti qultum yaa Muusa, qultum aad dhahdeen yaa Muusa. Waxaa la yaab leh oo la isweydiiyaa, qoladan hadda lala hadlayo yahuuddii xilligii hore joogtay, xilligii Nebi Muuse miya mise xilligii casrigii Nebi Maxamed kubi jooga waay? Xaqiiqada waxay tahay xilligii Nebi Maxamed kubi joogay ee Madiine uu ugu imaaday kuwaa weeye kuwa lala hadlayo. Hadda kuwaa xilligan maba ay joogine, arrimahan maxaa loogu canaananahay? Waxaa loogu canaananahayaa waxay ku dul socdaan manhajkii aabaa'dooda, aabaa'doodii manhajkii ay haasteen ee ayagana ku dul socdaan. Mar hadday wiilasha aabaa'dii manhajkooda haastaanna, khitaabkii aabbahood lagula hadlay unbaa ayagana lagula hadli. Siday aabbayaashooda qabeen unbay ayagana aaminsanaayeen. Wadkuruu xusuusta, id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusa, Nabi Muusow. Waxay ka mid tahay edibdaradoodii iyo xurmadaradoodii. Lan nasbira, ma ku sabrayno, calaa dacaamin, raashin dushii, waaxidin mid ah. Fadcuu lanaa rabbaka, rabbigeenna ma dhahayin. Rabbaka ayaga waa iska leexinayin. Muusow, adi rabbiga adaa sheegaysay waay camal macnaha, innaga kugulama jirna waay. Rabbanaa ma dhahayin. Yukhrij lanaa, ha noo soo saaree, mimaa tunbitu alardu, arlada waxa ay dhaliso oo min baqlihaa, baqasheeda ah, khudaarteeda, wa qithaa'ihaa, qaraheeda, wa fuumihaa, toonkeeda, wa cadasihaa, digirta teeda yareer baa cadis la dhahaa weliba oo cadcad, wa basalihaa, basasheeda. Qaala wuxuu yidhi: atastabdiluuna, miyaad bedel qaadanaysaan, alladii طacaamkii huwa adnaa, hoosaynta badnaa, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan, huwa khayrun, idiin khayr badnaa, dhib la'aanta ahaa, samada la idinkaga soo dejiyey, xag Rabbi ka imaaday, jannada laga keenay, jilicsanaa, wanaagsanaa, carfay oo aan dabshid iyo waxba u baahnayn? Ihbiduu, hoobta, misran, magaalo taga marka. Fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen. Waduribat calayhim adilla, dulli baa lagu duldhisay marka, walmaskanatu, iyo maskiinnimo oo raad faqiirnimo ah. Wabaa'uu, way la laabteen, biqadabin, care alla caray la laabteen oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaasina xaasilun, wuxuu ku xasilay, biannahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa ka gaaloobo ayay ahaayeen. Wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaashana way dilaayeen, bikayri lxaqi, xaq la'aan.
Daalika arrinkaa bimaa casow buu ugu dhacay, caasinimadoodii sababteed. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbay. Ina aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, waaladiina haaduu, kuwa yahuudiyo magaca yuhuud la dhahe la baxay, waannasaara, kuwa kirishtaanka ah, wasaabi'iina, kuwa iishay oo diinta islaamka ka soo iisho yuhuud u eeshay ama diimaha xunxun ka soo iisho xagga islaamka u soo iishay, saabi'iin baa la dhahaa. Waa qolo fitradoodii ku baaqi ana waa la yidhi. Man axadka aamana billaahi, alla rumeeyo, walyowmi alaakhiri rumeeyo, wa camila camal falo, saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaade, falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodana ma ayna ahaanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ee ummaddan muxamadiyada ah waa qolada alla rumaysay oo rusushiisi rumaysay oo ku camal falay sharcigiisa, iyo qoladii ka horreeyey oo Nabi Maxamed intaan la soo saarin ka hor jiray oo ummadihii hore ah, yahuud iyo nasaar iyo saabi'iin. Saabi'iin waxaa la dhahaa qowmun baaquuna calaa fitratihim walaa diin, qolo diin muqar ahoo loo sugana aynan jirin, laakiin fitradii Ilaahay uu ku abuuro toosineedna iska haasto, qoladaasaa la dhahaa. Dhammaantiinnaba isu wada imaada, isku soo wada duuduub. Ciddii rumayso Alle rumayn weliba saxiix ah oo khaalis ah, yowmulbacthi waljazaa maalinka la dhaho, maalinta qubuurta dadka laga soo saari doono, maalintuu dadka Ilaahay abaalmarini doonana rumaysan, camal saalix ah oo Ilaahay agtiisa raadi laga yahayna la imaato, thawaabkooda wuu sugan yahay, rabbigood agtiisuuna yaallaa. Cabsi mustaqbalkooda ay ka qabayin ma laha, wixii ka tagay kama qowmamaynayin. Laakiin Nebi Moxamed intii la soo saaray oo nebiyaasha iyo mursaliintoo dhan lagu khatimay, diin aan diintiisa ahaynoo la aqbalay ma laha. Aayaddan macnahay ka hadlayso waxaa weeyaan ciddii Alle rumayso, yowmul aakhare rumayso, abaalay leedahay, abaalkoodana Ilaahay agtiisay kuleeyihiin. Walaa khawfun calayhim, wax ka horeeya kama cabsanayiin, waxay ka soo tageenna kama sii murgaayin. Sidaa marka hadda dad gaale inay kugu dabagediyaan oo dadka caamada ay aayaddan ku dabagediyaan baa la arkaa oo ay ku dhahaan Nebi Moxamed rumeeya, maxaad u leedihiin diintiinaba nama farayse? Waxaa la yidhi ciddii rumayso Ilaahay iyo yowmul aakhira, nabi rumeeyaba meesha kuma taalle. Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri baa la dhahe, wa camila saalixan. Ani Ilaahay iyo yowmul aakhiraan rumaynaya, camalna waan la imaani, nabigiinana ma rumaynaya hadduu ku dhaho maxaa samayni? Ina aladiina aamanuu marka la leeyahaba arkaantii islaamka oo lixda aheedaa soo geli. Arkaanta islaamku maxay ahayd? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi baa soo geli. Rususha oo idil hal rasuul haddaad beenisana ayagoo idil adoo beenisay la mid tahay. Arkaanta islaamkana waa camilu saalixaati markii la leeyahay shantii baa soo geli, shantii arkaanta islaamka ayaa soo wada geli. Saa darteeda marka yaayna kugu dabagedinine, xilligii sidaa la lahaana waa intaa Nebi Moxamed la soo saaray. Haddaa laakiin markii Nebi Moxamed la soo saaray kadib diinta laga raadi yahay, ina diina cinda Allaahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinaan islaam ahayn oo Ilaahay agtiisa raadi laga yahay, Ilaahay agtiisa laga aqbalay ma jirto. Ina aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, waaladiina haaduu, kuwa yahuudiyoobay, iyo wanasaara, kuwa kirishtaanka ee nasaar la dhaho, wasaabi'iina, kuwa iishe, man axadka aamana billaahi alla rumeeyo, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe yowmul aakhira la dhaho rumeeyo, waa maalinka Ilaahay uu dadka soo bixini doono ee la abaalmarin doonee, wa camila camal falo, saalixan camalan saalixan camal wanaagsan, falahum ajruhum cinda rabbihim, waxaa u sugnaaday abaalkooda rabbigooda agtiisuuna ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiinaanyoodana ma ahaanin. Khoofka waa mustaqbal oo waxa soo socdo hortooda eena kama cabsanayin, waxay ka soo tageenna kama tiiraanyoonayin. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa miihaaqakum, ballankiinnii adkaa aan qaadnay, wa rafacnaa waan kor yeelnay, adduura buurta magacaa leh, fowqakum korkiinna. Qulnaa waxaan idhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin si dhab eh iyo dadaalku qaata. Wadkuruu xusuusta maa fiihi dhexdiisa waxa ku sugan, lacallakum tattaquuna kay tattaquuna, si Ilaahay aad ooga cabsataan. Uma tawallaytum waad jeedsateen, min bacdi daalika intaa kadib, ballankaa adag kadib. Falowlaa fadlullaahi dheeraadsiin Alle uu idin dheeraadsiiyey haddayna jirin, calaykum dushiinna uu dheeraadsiiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddayna jirin, lakuntum min alkhaasiriin, Kuwa khasaare ayaad ka mid ahaan laheedeen. Wallaahi laqad calimtum, waad ogaateen, aladiina qolada ictadow xadgudbay minkum ayagoo idinka mid eh fi sabti, maalinka sabtida eh. Faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero ahaada, khaasi'iina dulloobay. Fajacalnaahaa, ficladaa waxaan ka yeelnay nakaalan, cuquubo, limaa bayna yadayha, dadkii markaa horjoogaan ooga dhignay, wamaa khalfahaa, waman khalfahaa, iyo dadka ka dambeeyo, wamawcidatan, waanaan, lilmuttaqiina gaar ahaan ooga yeelnay. Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil nicamtoodiibu waxaa xasuusinayaa iyo ciqaabihii la mariye qaar. Allah wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, ballan adagoo dhaar lagu adkeeyey markaan idinka qaadna xusuusta. Ballanka adagoo laga qaaday muxuu ahaa? Innagana waa nalaga qaadee, waa biliimaani billaahi wa ifraadihi bilcibaada, Ilaahay keligii in la rumeeyo, in loo keli yeelo Ilaahay keligii cibaadada, cibaadada Ilaahay keyrkii inaan lala wadaajinin. Ballankaasaan idinka qaadnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: buur magaceeda Duur la dhaho yaan soo qaadnee, dushiinaan keenne, dushiinna ayaan keenne. Buurtii markii korkooda la keenaa waxaa la yidhi: kitaabka qaata, kitaabka aan idin siinne dadaal iyo ijtihaadku qaata oo xifdiya, ha hilmaamina kitaabkan waxa ku yaallo qool iyo ficilba. Markaad saa samaysaan, Ilaahay ciqaabtiisaad ka cabsanaysaan, lacallakum tattaquun. Aayaddan waxaa fasiraysaa aayaddii Suuratu Acraaf: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatu wadannuu annahu waaqicun bihim. Waa aayadda Suuratu Acraaf ee uu ka bilowdo subaca axadaad uu ka bilowdo wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: buurtaas yaan korkooda keennay, kaannahu dulla, dallad oo kalan ooga dhignay, dallad ruux uu qoraxda iskaga dhigayo oo korkii saaran. Buurtii oo dhan Ilaahay agoodiisa fiiri, yaa korkooda la keenay. Buurtii inta lasoo qaaday yaa la kor keenay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin buurtan Jabalu Duur waa kii Nabiyullaahi Muuse loogu yeeray, waa meeshii Nabiyullaahi Muuse Towreed lagu siiyey, waa meeshii aftiinka kow uu ka arkay markii hore oo la dooranayay oo Ilaahay uu soo dirayey. Qolana waxay leeyihiin adigu buur un buuraha ka mid ah aheede, waxay dooni ha noqoto, wax weynoo nooga sii maqan ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan idhi dhab u qaata. Annagana arrinkaa waan kula jirnaa. Dhab inaan kitaabkeenna u qaadanno yaa la doonayaa, barasho, baris, ku camalfal intaba. Kitaabkeenna inaan baranno lafdan wa macnan, inaan baranno. Markaan baranno haddana inaan dadka sii barno, inaan ku camalfalno, ikhlaas inuu naga ahaado, inaan Ilaahay ugu dhowaano sida la doonayo sidaa wa. Laakiin inaan baranno ma inaan sida dadka qaar ay u dhaqmaan, ilmaha yaryarna dugsigaa la geeyaa, aabbayaashiina Qur-aanka ma garanayin, wax inuu ka maqan yahana isuma malaynayin. Ilmihii uu leeyahay ilmahan baa ku dadaala, oo adi laftaa ku dadaasheed maxaa dhaca? Waan weynahay uu ku dhihi. Weyni meel lagu reebaba ma laha oo la dhahay dadka waaweyn wax yay barane. Xilliguu waxyiga soo degay, dadkii diinta baranay oo soo islaamay way waaweynaan. Ilmo yaryar bes maa soo islaamaya? Dad waaweyn oo odayaala soo islaamay, dad waaweyn oo odayaal ah oo gaboobay. Maalintii Maka la furtay, duqaydii soo islaamtay dhammaan. Nabiyullaahi Maxamed intuu u khudbeeyey uu u imaaday, maxaad iga filaysaan intuu yidhi, nin wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan baa ku dhalay, khayr baan kaa rajay. Sidaa intay dhaheen, idhabuu antum dulaqaa u lahaa, way wada tawxiidsadeen. Duqay bay ahaayeen. Intaasna waxay ku soo gaareen shirki iyo sanam la caabuday dhacay. Haddana diinta dadka xambaaro oo diinta noo soo naqliyay noqdeen. Meel la dhahay carabkayga adkaana iyo hebel carabkiisa adkaana iyo da'daa markii la gaaro hebel Qur'aan iskuma da'i karo maba jirtaba. Nin walbaa Qur-aanka baran karaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, niyo unbaa lagaa rabaa iyo go'aan iyo casiime in lagaa helo bes. Marka inaad ilmahaadana dugsig u dirto, adigana aad waxba garanaynin, markii wax Qur'aan iyo wax loo baahdo, warkaale Qur'aan aqriya, adig aad dhahdo, ayaga aad dhahdo, warkaale taxliisha tufa bes, taas lama rabo. Kitaabka Qur-aanka ee guriga in la iska dhigto oo la iska dhudhuunkado, maaragtay sanduuqiis lagu celiyo ma aha. Dadka qaarna Ramadaan ka Ramadaan ay la sugaan. Ramadaan markii la gaaray ay akhriyaan, markay bisha soonfur bilatana sanduuqii ay ku celiyaan. Arrimahaasi lama ogolo. Waa xablullaahi almatiin, xarigii Ilaahay oo adkaa weeyaan. Waa nuur, waa hidaayo, waa kitaabka loogu talagalay koonkan oo dhan in lagu maamulo. Ilaahay koonkan markuu sameeyey, kitaabka uu soo raaciyo waay. Warshad walba markay wax samayso buugay soo raacaysaa. Moobeelka yarka ee bukiskiisa waxaa la socdaa buug oo sida loo isticmaali lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo koonkan iyo waxaan oo dhan markuu abuuray, kitaabkii lagu dhaqi lahaa oo uu soo raaciyey oo lagu kala hagi lahaa kan in marka meel la iska dhigo oo sanduuq la iskaga rido oo Ramadaana lala sug la dhaho ama ilmaha yaryaraa baranayin la dhaho, wax loogu talagalay ma aha. Ilmahaada, adiga, xaaskaaga Qur-aanka wada barta ku digin. Dhammaantiinna waad u baahan tihiin. Adoo ku jirto oo baranayso ku dhimo. Sida loogu talagalay waa sida.
Sida loogu talagale waa sidaas. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay biquwatin ku qaata. Meeshaan sharaxa ka bixinay meeshaa waay. Wadkuruu maa fiihi. Reer Bani Israa'iil haddii saa la dhehe, annagana waa nala dhehe. Kitaabkeennan dhab inuu naga ahaadaa la doonayaa, yaqiin inaan u qabsanaa la doonayaa, inaan ku mintidno ayaa la doonayaa. Uma tawallaytum min bacdi dalik. Reer Bani Israa'iilow, waxaa la yidhi waad jeedsateen, waad khilaafteen arrinkii, waad caasiseen ballankii adkaa kadib waad jeedsateen. Annagana waan jeedsannay haddaan ku dhaqmi wayno kitaabka. Xeer haddaan samaysano, dastuur haddaan samaysano, waan ka jeedsanay. Uma tawallaytum ti reer Bani Israa'iil la dhahee oo kale annagana waa inoo taallaa. Ee reer Bani Israa'iilun aayadda weligeed ma dultaagnaanayso. Cid walboo kitaabkii samada laga soo dejiyey ka leexato way qabanaysaa aayadda. Dadka qaar baa waxay dhahayiin Qur-aankan isagoo iska mutaxan un wax laguma xukumi karee, qodobo qodobo iyo nidaam dowli ah waa in la sameeyo. Waxaa wax jiro ma aha, isagaa qodobaysan. Rabbulcaalamiin ayaa soo qodoba qodobeeyey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay uu leey, waxaan ooga tagnay ma laha, wax ka maqan ma laha. Saa darteed in arrimahaasoo kale lagu hadlana xaradaa looga baxaa. Allah wuxuu leeyay walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Ilaahay baa ixsaan iyo fadli idin siiye, naxariis allaad ku joogtiine, haddayna sidaa ahayn waad khasaari laheedeen. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti. Qadiyad gaar ahay ka hadlaysaa oo reer Bani Israa'iil khuseyso. Waxay ahayd maalinta sabtidee yaa ugaarta loo diiday. Maalinta sabtidee badda ha ka ugaaranina yaa lehe qola xeeb deganeed oo reer Bani Israa'iil lahayd. Maalintii markii laga reebee ayagaa wax lagu tusiye, maalintii sabtida wuxuu imaanayaa bannaanka xeebtuu soo seexan malayga. Waa maalintii loo diido ha ugaarsanina la dhehe. Maalmihii kale markay aadaanna way weynaayeen. Markaasay xeelad sameeyeen. Wax xeelad badan waa ayaga sidoodaba, xeeladdana wax ma xalaalayso. Waxay damceen kanaal intay qoteen yay biyaha soo raaciyeen malaygii. Marka maalinta sabtida markuu imaado intuu soo raaco, markuu soo wada galo, yay kor ka xidheen. Maalinta sabtida way joogayeen, subaxii axadday la baxeen. Marka waxay dhaheen annaga sabti ma aan taabanin, axaddaan la baxnay. Laakiin godkan la qoda iyo goortay waxaan sameeyeen goormay ahayd? Sabti bay ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala qoladii wuxuu dhahay daanyeerro ahaada. Amar unbuu siiyey hal mar, daanyeerra bay isu bedeleenba. Bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin daatadooda daanyeer lagama dhigine, caqligooda caqli daanyeer oo kale noqday. Saas ma aha, si toos ahaa looga dhigay, daanyeer caadi ahay noqdeen. Daanyeeradan hadda joogo ayagii miya? Maya. 3 maalin markaa joogeen way halaagsameen. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qoladaa markii ayada aheedee la nasakhay 3 maalmood kadibba waa la halaagay, saasay ku dhammaadeen. Daanyeerro ahaadaa la yidhi, daanyeerro weliba dulloobay ayay noqdeen oo duf ku baxay. Fajacalnaaha nakaala limaa bayna yadayha. Allah wuxuu leeyahay arrinkaas oo in daanyeerro laga dhigo qoladaas waxaan ka dhignay cuquubo, cidda markaa joogtay ay ku waano qaadato, cidda ka dambaysana ay ku waano qaadato, dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsadana mawcidaan ooga dhignay. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id akhadnaa, markaan qaadnay, miithaaqakum, ballankiina adkaayo dhaarta lagu adkeeyey, wa rafacnaa, waan kor yeelnay, fowqakum, korkiina xaal uu yahay, aduura, buurtaa Duur la dhaho. Khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay, biquwatin, si dhab iyo dadaal uu ku jiro ku qaata. Wadkuruu, xusuusta, maa fiihi, dhexdiisa waxa ku jiro axkaam, lacalakum tattaquun, likay tattaquuna, si Alle aad ooga cabsataan. Uma tawallaytum, waad jeedsateen reer Bani Israa'iilow, min bacdi daalika, ballankaa adag kadib aad jeedsateen. Kitaabkii dhab u qaata laydin dhahay dhab uma aad qaadanin. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa hadduu jirin, calaykum, korkiina wuu ixsaan sameeyey, waraxmatuhu, naxariistiisa waasace haddayna jirin, lakuntum, waxaad ahaan laheedeen, min alkhaasiriin, oo kuwa khasaara mid ka mide. Wallaahi laqad calimtum, waad ogaateen. Calimada waxaa waye si dhab ahaad oola socotaa. Carafa iyo calima labay kala tahay. Carafada waxaa waaye caraftu fulaan markaad leed, ruuxaad iska hor imaateen xataa waa la iska dhahaa. Ruuxa iska hor imaateen oo isa salaanteen, waan weji garanayaa, waa la iska dhahaa carafada. Laakiin calimada waxaa waye si toosaan u ogahay axwaashiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan baan hayaa waay. Si toosaad oola socotiin. Aladiina actadow, kuwa xadgudbe, minkum, ayagoo idinka idinka mid eh, fi sabti, fii yowmi sabti, maalinta sabtida. Maalintii sabtida ha ugaarsanina la dhehe. Suuratu Acraaf uu Ilaahay ku sheegay, id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracaa. Maalinta sabtida ee bannaankuu imaanaya malaygii, maalinta sabtida ee eraduhu soo is istaagi. Maalmihii kalena way waynaayeen. Markaasay dhaheen sidan ma fiirsani karnee, xeelad aan samayno. Xeelad bay sameeyeen. Xeeladna alxiyalu laa taxilu baa la dhahaa. Xeelad aad samayso wax ma xalaalaynayso. Tusaale ahaan haddaad naag saddex intaad ku furto kaa baa'intay aad tiro nin Lacag baan ku siinaya, soo guursee, habeen soo qab, kadibna aan dib u guursado. Xeelad way taas. Xeelad wax ma xalaalayso, xeelad wax ma xalaalaysee. Islaanta waxay xalaal kugu noqoni lahayd iskeed markay iid u guursato, iskeedana haddana ninka uu soo furo, cidooyinka ka baxdo, markaasay xalaal kuu noqon laheede. Xeelad aad samayse wax kuuma tarayso. Low uriiduu fii xaali sabtin bikhayrin kaana sabtan ladayhim alarbicaau. Buusir wakiila wuxuu ka waday macnaha maalinta sabtida ee khayr haddaaba iskaga dhigi lahaayeen, maalmahan arbacada iyo ayaamaha kalaa sida sabtiga uu kalluunka bannaanka u imaanaya yuu u imaani lahaa, ee niyadooda xumeedaa lagu ciqaabay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: fajacalnaaha, waxaan ka yeelnay, haadihi qarya, qaryadaas waxaan ka yeelnay, cibratan baan ka yeelnay. Yaan oga yeel? Nakaalan, cuquubaan ka yeelnay, liman khalfa, limaa bayna yadayha, dadkii hor joogay, wamaa khalfahaa, waman khalfahaa, iyo dadka ka dambeeyo, wa mawcidatan, waano iyo wax lagu cibro qaataan kaga dhignay, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsado. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala Muusa, nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: ina Allaha, Alle, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo eh. Qaaluu, waxay dhaheen: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, husuwan, wax lagu jeesjeeso? Qaala, wuxuu yidhi: acuudu billaahi, Ilaah baan ka magan galay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee mid ka mid eh. Qaaluu, waxay dhaheen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, hanoo caddeeyo, maa hiya, baqaradaa xaqiiqadeeda waxay tahay hanoo sheego. Qaala, wuxuu yidhi: innahu rabbulcaalamiin yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa faaridun, midda owde aan ahayn, walaa bikrun, mid ugubaho da'yarna aan ahayn, cawaanun bayna daalika, intaa mid u dhaxayso weeye. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo. Qaaluu, waxay dhaheen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, hanoo caddeeyo, maa lownuhaa, midibkeeda hanoo sheego. Qaala, wuxuu yidhi: innahu yaquulu, rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun, waa neef xoola lo ah, safraa'u, cawl ah, midibkeeda boorboor uu yahay, faaqicun, mid xeel dheer uu yahay, lownuhaa, midibkeed, tasuru, faraxgelini, annaadiriina, kuwa daymooni. Qisadan qisadii Suuratulbaqara suuradda ay kula baxda weeyaan. Qisadan waxay ka bilaabataa aayadda 72aad, waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, meeshaasay ka bilaabataa. Dibaa la mariyey, waxaa saa loo yeele, waxaa ku jira arrin balaaqa ah, tashwiiq wax la dhahaa ku jira. Dadka waxaa la jeclaysiinayaa arrintii qisadan laga sheekaynaya, dhacdada ugu muhiimsan, arrinta ay naftooda u cishqini oo ay doonayaan waa maxay? Baqaradan iyo arrinteeda in laga sheekeeyay rabaan. Baqaradaa loo soo hormariyey. Hadda lafteeda waa la isticmaalaaye, qoladan idaacadaha markay rabaan war inay sheegaan maxay soo hormariyaan? Warkii wararka u muhiimsanaa yay horta sheegaan oo waxoogaa ka mid ah oo soo gogooyeen ay hor soo mariyaan si dadka ay u dhageystaan oo oga tegin. Jaraaidyada xilligii la qori jiray jaraa'idkana la mid buu ahaa. Waxaa loo hormarin jiray ciwaankiisa hore waxyaalaha gudihiisa lagu sheegi rabo u muhiimsan. Saa darteed tashwiiq balaaqi ah ayaa ku jira bay dhahaan culummada. Waxay ahayd qisadan markaan soo koobno, nin waxaa jiray aan ilmo lahayn, kalaala kan ay ku maqaabaan faraa'idka, waladna aan lahayn, waalidna aan lahayn. Ninka noocaas oo kale ah xoolihiisa hadda casabada u xigtaa dhaxashaa. Waxaa jira ilmo adeer uu u yahay oo dhaxalkiisa sugaayeen. Qoladii baa yar dhararsada geeridiisa, waxay damceen inay dilaan si xoolahan ay ku dhaxlaan. Sidaa darteeda waxay sameeyeen, habeenkii dambe intay dileen oo ay qaadeen ayay reero dhex dhigeen. Salaadiina reerihii ay weerareen, waxay dhaheen: adeerkeenna idinkaa disheen, idinkuu idin dhex yaallaa. Qoladiina waxay dhaheen: isagoo na dhex yaallaan aragnee, ma aanan dilin. Waa la isku qabsaday halkaa. Haddii la isku qabsade yaa waxay dhaheen: war intaan islayni laheen nabiga aan u tagno, Nabi Muuse na dhex joogaaye, Nabi Muuse bal arrintan aan la socodsiino. Nabiyullaahi Muuse u tageen. Nabi Muuse uu arrinkanaa dhacay, ninkanaa la dilay, isagoo gowracan baa reerkan dhex yaallaa. Qoladan waxay leeyihiin iyo wiilashuu adeerka u ahaa reerahanaa naga dilay. Ayagina waxay leeyihiin innaga waa nala dhex keenee, cid disha ma naqaano, arrinkanaa yaalla. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: neef gowrucu Rabbi idin dhahay. Arrintii bay la yaabeen, neef lo'e gowraca. Ayaga waxaa ku fiicneed neef lo'e markiiba inay soo gowracaan, ama ha da'weynaado ama ha da'yaraado, midabkuu dooni ha lahaado, neefka ugu dhow oo lo'e, weel yaroo xalay dhalatana ha noqotee, inay iska gowracaana kaga filnaan lahaa. Madax adeegoodii meeshuu la gala fiiri. Waxay dhaheen: atattakhidunaa huzuwan, jaasjaas wax lagu jaasjaasa maad naga dhiganay, akhyaar kuu imaataan nahaye, odayaashii reerkaan nahaye, lo gowraca maxay? Annaga waxaan ku weydiinay maba ahee waxaase.
Su-aashaan ku weydiinabo jawaabtaada maba mudaabaqaynahayse, maxaa kugu dhacay? Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, uu dhahay Nabi Muuse. Ilaahay baan ka magan galay jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Acuudu billaahi an akuuna min almustahzi'iin ma uu dhihine, jaahiliin uu dhahay. Macnaha qofka jaahilka eh yaa arrin diineed iyo jaasjaas iyo kaftan kaftan ka dhiga, laakiin aniga jaahil ma ihi, jaahilkaasaa yeelaaye. Sidaa darteed arrimahan diinta ku saabsan kaftan kaftan iyo waxaa lalama galo. Aayado Qur'aan iyo arrimaha marba hadday ku salaysan yihiin in lagu kakaftamo, la isku tuurtuuro ma aha. Hadalkii bay sii wadeen, waxay dhaheen: waxaad noo sheegtaa maa hiya, udcu lanaa rabbaka. Weli edabdaradii ay wadaane, rabbigeenna ma laha, rabbakay leeyihiin. Adiga Rabbigaa Muusow noo weydi maa hiya. Maa hiya waxaa la dhahaa xaqiiqada shayga, maahiyatu shayi xaqiiqatu huwa. Shaygan baqaradan xaqiiqadeeda noo sheeg. Wuxuu yidhi: inahu yaquulu inahaa baqaratun, waa neef lo ahoo laa faaridun walaa bikrun. Waa lagu adkeeyey, neef da'weynna ma aha, neef ugub ahoo qaalin yar ena ma aha, cawaanun bayna dalika, neef dhexdhexaade waay, laba dhal, saddex dhal meelaha e waay. Ee fafcaluu maa tu'maruuna, war waxa la idin amraa yeela. Inay yeelaan bay aheede, way soo laabteen haddana. Waxay dhaheen: yubayin lanaa maa lownuhaa, ha noo caddeeyo midibkeed. Markaasaa lagu sii adkeeyey, waxaa la dhahee: inahaa baqaratun safraa'u, waa neef jaalle eh, midibkan hadda reemagaalka jaallaha ay dhahaan weeyaan, neef jaalle eh waay, faaqicun, jaallinimadiisana aad ay u xeel dheer tahayoo gaduud uu usii yar dhowaaday. Xagga lo'leydana barooraa la dhahaa, waa midibka looda ugu yar baa la dhahaa. Midibka noocaas oo kale ahay leedahay. Tasuru naadiriin, waxaa la yidhi cidda markaa aragtana way farax gelinayo, waa jaalla ila baxle oo ruuxi arkaba uu ku boodayo. Loodaa kala qaalisane, neef waxaa jira ilmaha yaryar xataa markay arkaan aabbow kan isii ka aabbow kan isii ay iska dhahayn, mogtahay, oo qurux iskaga dhashayba. Noocaas oo kale neef xul e waaye. Ayaga hadda mogtahay waxaan oo dhan isu keenee, marka hore dhibkanba lama marinin. Mid caate ah xataa hadday iska qal lahaayeen, mid aaman saa usii quruxsanayn hadday qal lahaayeen, dhibkan maba mareenba. Wax haddaad isku ad adkayso adna waa lagu ad adkaynayaa. Arrintii marka saasay noqotay. Mas'aladan ah qof ciddii disha aan la garanaynin in cid lagu dhex arko, hadda waxaa loo yaqaanaa loth yuu dhahaa fiqiga, qariina la dhahaa. Qariina waa arrin maxkamadda aad la tegi karto. Macnaha qofkii waa la dilay, ciddii dishana lama garanayo, laakiin waxaad haysataa loth, qariinaad haysataay oo ah ciddii dishay wax u yar dhadhow oo calaamado kutusaya inay ciddan dishay. Waxaa ka mid eh horay col u ahaayeen, ayagoo u dhaaranayiin baa la maqlay oo lahaayeen ninkan mar meel dagan waan ka heli doonaa. Arrimo noocaas oo kale eh hadday jireen, loothaa la dhahaa. Waa arrin maxkamadda horteeda aad la tegi karto, waa dacwo qaadiga uu dhegaysanayo, wax macquuloo la dhegaysan karaa jira, mogtahay. Qoladan uu dhexmaray cid meel kal, ciddan meesha wax kaloo jooga ma laha, ayaga keli baa joogay. Arrin noocaas oo kale loogu dacwoon karo waay. Shareecadeenna Muxamediyada waxay qabtaa arrinta noocaas oo kale hadday dhacdo, 50 dhaarmeed miday Soomaalida dhahaan yaa la samaynayaa. 50 qola, 50 qof oo akhyaar ah oo qoladan dhiigga lagu sheeganaye yaa dhaarani oo ku dhaaranaysaa inayna ayaga dilin. Saasay ku beri noqonayaan. Labadii nin ee saxaabiga ahaadee baxay oo Khaybar tagay ee Yuhuudda mid ka mid ah ay dishay, oo kii kale intay kala yar tageen isagoo dhiigga ku galaangalanay uu u yimid, markuu imaaday muxuu damcay? Yahuud baa naga dishuu dhahay. Maxaad haysaa caddayn? Ma hayi. Way dhaaranayaan 50 ayaga ka mid ah. Waa qolo gaale ee dhaartooda seen ku aqbala? Idinka dhaarta. Annaga waxay dhaheen wax aan hubno uma lehe, seen ku dhaarannaa? Arrinta markay saas kaga hor imaatay, nabiga ayaa diyo siiyey. Xoolihii bangiga islaamka ayuu ka bixiyey 100kii halaada geela ahaa oo diyada ninka dhiiggiisa muslimka ee hadur inuu noqduu diidaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaga marka sharcigoodii xilliga ulajeeddada hadda ay rabeen waxay ahayd ninkan ciddii dishay in la ogaado. Xikmaddiina way soo baxday, Ilaahay uu ka wato. Laba arrin bay aheedoo ninkii hilibkii neefkii la gowracay qayb ka mid ahaa ku dhufta la dhahay, kadibna ninkii wuu soo noolaaday. Hebel baa i dile saasuu dhahay. Qof dhinta oo soo noolaada maba la arki jirine, waa sidee? Soo kii Ilaahay lahaa: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa weeyaan arrimo dhowr ah oo qofkii dhintay inuu soo noolaado ay dhici kartaa jirta. Waxaa ka mid ah tan oo kale mucjizo rasuul waay. Rasuulka mucjizadiisa ka mid tahay qof dhintay in la soo nooleeyo. Nabiyullaahi Ciisaba qabri intuu tultago, hebelow istaag intuu dhaho, yuu soo baxay. Wuxyi lmowta, Suuratu Aala Cimraan oo ugu tegi doonaa. Marka waa mucjizo rasuul, mucjizada rasuul weeyaan. Laakiin waxaa been eh oo khuraafaad eh in la dhaho qof dhinte, mucjizana aan ahayn, cuquubadii reer Bani Israa'iil ku dhacdo kalena aan ahayn, yaa intuu soo noolaaday kadib ilmo dhaldhale yaa noolaaday.
Sheekada khuraafaadka ee Soomaalida qaar ku dhuntee, owliyadaasaa samaysaa, nin la dilay soo nooleeyeen, malakumoodna fafatuu ka daadiyey, markaasaa uu sii noolaa, markaasuu intaasoo sane ilmo sii dhale, waxaasoo idil khuraafaad waa dhegka geline. Qofka dhintee soo noolaanaya waa cuquuba, sidii reer Bani Israa'iil qoladii tiri Ilaahayna tusi, naftaa laga qaaday, haddana waa la soo nooleeyey. Waa mucjizo sidan oo kale. Ninkan hadda waa nin la dilay oo dhintay, ciddii dishaa la garan waayey, labadii reeraa nabiga uu soo dacwoodo isa soo dhiibay. Marka Ilaahay baa mucjizadaa keenay, ninkii intii lasoo nooleeyey yuu ka jawaabay ciddii dishay. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusaa, nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkii, in Allaha alla ya'murukum. Liqowmihi waxaa loo leeyahay wuu ka dhashay hadde, waa reer Bani Israa'iil buu ahaa isagana, laakiin xagga diinta qaraabo kuma ahee, waxay xagga qaraabo waxay ku yihiin xagga dhalashada iyo nasabkay ku yihiin. Marka reerkiinni oo xunxun waa lagu nisbayni karaa, adigana yaa qowmi rasuulle waad arkaysaa ayagoo gaale, waxba dhib ma laha, qabiilkaygiiow qoomkaygiiow waad dhihi kartaa. In Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan. Dabxiga waxaa la dhahaa sida looda loo gowraco iyo ariga oo kale, intii la seexiyo in xididaha la gooyo, labada xididoo waaweyn, midna neefta ay marto, midna hunguriga raashinka iyo waxa uu maro in la gooyo, laba xididoo yaryaroo ku wareegsanna la gooyo. Sidaasuu gowraca sharci ku noqonayaa. Cidda gowraca la baashirina dad ehlu tawxiid ahoo muslin ah ay yihiin, markaasuu neefka xalaal ku noqdaa. Saas weeye. Naxrigana waxaa waaye waxa luqunta dheer sida geela iyo waxa la midkeena ayagoo taagan yaa dhuunta lagu dhuftaa intii la jilib xiro. Noocaasay kala yihiin. An tadbaxuu Qur-aanka caddaynaya, baqaratan neef xoole, neef lo eh inaad gowracdaanuu Ilaahay idin amraya. Qaaluu waxay dhaheen atattakhiduunaa huzuwan, wax lagu ciyaaro miyaad naga dhigani? Qaala wuxuu yidhi acuudu billaahi, Allaan magan gale, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mide. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya xaqiiqadeeda baqaradan. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse innahu rabu lcaalamiin yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqarada baqaratun waa neef lo eh, laa faaridun midda owdoo gabowda ma aha, walaa bikrun mid da'yaroo ugub ena ma aha, cawaanun bayna daalika intaasay u dhaxaysaa, ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amrayo. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye maa lownuhaa, baqarada midibkeeda wuxuu yahay, noocay u eg tahay. Qaala wuxuu yidhi inahu rabu lcaalamiin yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaratun waa neef lo ah, safraa'u midibkaa baroorka eh, faaqicun midibkeedana weliba uu xeel dheer yahu daran yahay, lownuhaa midibkeeda faaqicun uu xeel dheer yahu daran yahay, indhaha uu soo jiidanayo lownuhaa midibkeeda, tasuru waxay farax gelini annaadiriina kuwa eegayo, dadka fiirinayana way farax gelinaysaa. Qaala wuxuu yidhi qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa, rabbigaa noo bari ha noo caddeeye, maxaa yeelay ina albaqara jinsiga looda tashaabaha calaynaa wuu iskaaga keenna qasme, wa inaa inaga in shaa Allaahu alle hadduu doono lamuhtaduuna kuwa ku hanuuni baan nahay. Hadday isdhiibeenoo waxay dhaheen reer Bani Israa'iil nabi Muusow tilmaamta neefkaa noo caddee, sababtaan saa ku leenahayna waxaa weeye tilmaamta loodaa iskaga keenna qasantay, looda way fara badan tahay, wa innaa in shaa Allahu way ku dareen. Had in shaa Allaahudaa haddayna dhihin weligeed hadalka saasuu u socon lahaa. Marka in shaa Allahu dhaheen yaa loo sheega marka neefku wuxuu yahay. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa noo bari innaga rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya baqarada waxay tahay, ina albaqara baqarada jinsigeedoo dhan tashaabaha calaynaa wuu iskaga keenna ekaaday, loodaa iskaga keenna darsantay, waan kala garan waynay, wa innaa inaga in shaa Allaahu alle hadduu doono lamuhtaduuna kuwa ku toosi ayaa nahay. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse innahu yaquulu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay inahaa baqaratu waa neef lo ahoo laa daluulun tu la leyliya ma aha, tuhiiru larda dhulka qodoo caragedisa ma aha, walaa tasqi lxarha beer mid waraabisana ma aha, musallamatun waxaasoo dhan mid ka badbaada weeye, laa shiyata fiiha wax bar ena dhexdeeda ma ahaanin. Qaaluu waxay dhaheen alaana haddaad ji'ta la timid bilxaqi wax dhab ah. Fadabaxuuha way gowraceen, walxaal maa kaaduu ayna sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi neefka la idin sheegayo waxaa weeyaan neef aan la laylinin oo camal iyo shaqo aan loo laylinin. Laa daluulun mid la duleeye ma aha oo rar lagu duleeyey, laa daluulun mid la layliyo la tababare oo gacanta la bare ma aha, taasoo tuhiiru larda dhulka qode caragedisay, beeraha waa caragedisaa la dhahay.
Walaa tasqi lxarha, beer mid waraabisana maaha oo biyo lagu dhaamiyey. Musallamatun, waxaasoo idil bay ka badbaaday. Laa shiyata fiiha, hal bar e ma laha. Midibkaan idiin soo sheegee jaallaha ahaa besayleed, wax bar ahoo ka bedelan ma laha. Qaaluu, waxay dhaheen: alaana ji'ta bilxaqi, haddaad la timid xaq, xaqiiqadii baad la timid, baqaradii haddaad noo tilmaamtay. Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun, way gowraceen, marna kaarkaarkay ka dhici gaareenoo waxaabay ku sigteen inay samayni waayaan oo ciqaab ay ku soo degto, laakiin waa isdaba qabatayeen markay insha Allahu dhaheen. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: inahu rabbulcaalamiin yaquulu, wuxuu leeyahay: inahaa, baqarada gowraca idin dhehe, baqaratu waa neef lo ahoo laa daluulun, mid la leyliya aan ahayn, daluuladaasoo tuhiiru larda, dhulka caragedisay oo dhulka qode. Walaa tasqi lxarha, beer mid waraabisana ma aha. Musallamatun, mid waxaa weeye badbaade oo nabadgashan. Laa shiyata fiiha, barna dhexdeeda ma ahaanin iyo calaamad. Qaaluu, waxay dhaheen: alaana haddaad ji'ta la timid bilxaqi. Fadabaxuuha, way gowraceen, walxaal maa kaaduu ayna sigin yafcaluuna inay sameeyaan hadda ka hor. Wadkuruu, xusuusta, waa meeshay qisada ka bilaabanaysa, id waqti qataltum aad disheen nafsa naf, fadaara'tum fiiha, waad isku celceliseen, waa isku riiriixdeen, adaa dishe iyo ma dilin. Wallaahu alle mukhrijun mid soo saari weeye maa kuntum taktumuun, waxaad aheedeen kuba qariye. Faqulnaa, waxaan idhi: idribuuhu, ku dhufta, bibacdihaa, qaarkeed. Kadaalika, sidaasoo kale, yuxyi llaahu, alle uu u nooleeyaa, almowtaa, kuwa dhinte. Wayuriikum, alle wuxuu idin tusi, aayaatihi, mucjizaadkiisa, lacallakum tacqiluun, kay tacqiluuna, inaad wax fahantaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: reer Bani Israa'iilow, waxaad xusuusataan xilli naf aad disheen oo aad ku doodeen sha'nigeeda, oo mid walba midka kale uu ku riixe oo la isku tuhme dilkeeda. Ilaahayna wuxuu bannaanka soo dhigi waxa aad qarinayseen oo ahaa qatiilkan ciddi dishi. Ilaahay baa bannaanka keenaya. Faqulna adribuuhu bibacdihaa, waxaan idhi neefka baqarada ee markaad gowracdaan waslad ka mid ee soo gooye, ku dhufta meedka. Seentay ahayd yay culummada qaar dhahayeen, qaar waxay leeyihiin maye, un bowdaday ahayd. War waxay dooni ha ahaatee, mucjiza ay aheede, hilibkii neefkii cad ka mid eh yaa qofkii lagu dhufta meedka ahaa, wuuna soo noolaaday. Fadarabuuhu bibacdihaa faaxyaahu llaahu wa akhbara biqaatilihi. Ninka wuxuu ka warramay ciddii dishay, hebel baa i dilay, qoladaasaa i dishay, saasuu dhahay. Annaga shareecadeenna qofkii uu dhaxalka ku lahaa dilkiisa lug ku yeesho ma dhaxlayo, xirmaan baa ku dhacaya, weligii ma dhaxlayo. Sababtoo ah haddii la fasaxi lahaa oo la dhihi lahaa ruux walbaba ruuxuu dilay ha dhaxlo, dad fara badan yaa dad eheladooda oo xoolo leh oo dhaxal ku leeyihiin yay dili lahaayeen si ay xoolaha u dhaxlaan. Saa darteedaa waxaa la yidhi: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ruuxii shay soo dedejista saacadiisii oon la gaarin in laga xirmaaneeyaa lagu hoojiyaa. Adiga maxaad u degdegaysa ninkan dhaxalkiis? Dhaxalkiyaaba laga hoojiyaba, wuu dilay, khasaarana wuu qabaa, adeerkiisina wuu iska dilay, dhaxalna waxba kama helin. Qof walbo qofka weliba madhabta Shaaficiyada waxay leedahay dilka hadduuba lugba ku yeesho, xataa haddii intuu meel ka soo dhaco uu ku dul dhaco, haddii markhaati uu ku oogo, ilaa waalidkaagii iyo ehelkaagii markhaati waad ku oogi kartaa, waa sax, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni wakiila lahaa, asagoo la haasto oo cidaad naga disha laleey yaa tira wuu dilay, markhaati adaa ku oogtay, sida lagu dilay waa sidaa sooma, waa la qisaastay, adigana dhaxalkiisi ma qaadanaysid. Faqulna adribuuhu bibacdiha. Allah wuxuu leeyahy: wadkuruu, xusuusta, id waqti qataltum nafsan, naf aad disheen, fadaara'tum fiiha, dilkeedii aad isku celceliseen ood isku riiriixteen. Wallaahu alle mukhrijun mid soo saari weeye maa kuntum taktumuun, waxaad aheedeen kuwa qariyo. Faqulnaa, waxaan idhi: idribuuhu, ku dhufta, bibacdihaa, meedka neefkan aad gowracdeen barkii. Kadaalika, sidaa uu qofkaa dhintay had alle uu soo nooleeyaa, yuxyi llaahu lmowta, kuwa dhintana Ilaahay wuu soo nooleeyaa. Ilaahay awooddiisa dadka bacsiga diidanaa yaa looga sii faa'iidaysanaya qisada. Wayuriikum, alla wuxuu idin tusinayaa, aayaatihi, mucjizooyinkiisa, reer Bani Israa'iilow yuu idin tusinayaa oo idin tuseyso calaa kamaali qudratihi tacaala, Ilaahay agooddiisa dhammaystirankeeda. Maxaa la idin tusayaa? Lacallakum tacqiluun, inaad fikirtaan ood caqligiinna ka shaqaysiisaan oo macaasida Ilaahay aad ka reebtoonaataan. Uma qasad, waxaa engegtay, quluubuhum, quluubukum, quluubtiina, min bacdi daalika, intaa kadib. Fahiya, quluubtii, kalxijaarati, dhagxaan oo kale waay, ow ashaddu, waa mid ka daranba, qaswatan, xagga engeeg. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid eh, lamaa dhagax, yatafajaru, uu soo burqani, minhu, xajarka xaggii, alanhaaru, webiyaal. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid eh, lamaa dhagax, yashaqaqu, dildilaaci, fayakhruju minhu lmaa, biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid eh, Lamaa dhagax yahbidu hoobanay min khashyati illaahi, cabsi alle darteed. Wamallaahu alle ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idin tusnay waxyaalo mucjizaad ah oo Ilaahay awooddiisa idin tusayo. Waxaan oogu talagalnay caqligiinna inuu shaqeeyo, laakiin reer Bani Israa'iilow, caqligiinna wuu shaqayni la'yahay. Ma aadan ku intifaacin mucjizadii la idin tuse, cid ka faa'iidaysatay ma tihiin, sababtoo ah quluubtiinnaa adkaatay, quluubtiinnaa engegtay, quluubtiinnaa ka kanaatay, way qallashay, kheerba uma fulay dhankeeda. Quluubtiinna wax kheyr ah oo gelay ma laha. Aayadaha iyo xujooyinka quluubtiinna kuma jilcayso. Quluubtiinna waxay noqotay dhagax dhegala oo kale, dhagax dhegala oo kale quluubtiinna noqotay. Xaqiiqa ahaan ayadaa kasii adag weliba, dhagaxaaba roonba, dhagaxaaba roonoo nacfi lehe, idinka quluubtiinna ka sii daran. Owdan hadda la keenay shaki ma aha, Ilaahay wax walbuu ogyahay, wax shaki oga jiro maaha. Oo ma aha macnaheeda fa hiya kalxijaarati, dhagaxoo kale way, ow ashaddu, ama waa mid ka daran, saa lagama wado. Labadan arrinba kama marno meesha wey macnaha. Qalbigiinna labadaba way ku jirtaa, dhagaxoo kalena waa tihiin, dhagax wax ka sii daranna wuu idin sii weeliyaa weliba, saas wey ma ogiye. Ilaahay wuxuu garan waynaya wax shaki oga jiro midna ma laha. Dhagxaantii baa la sheegay, waxaa la yidhi dhagxaanta waxaa ka mid kuwa biyo ay ka soo daadanayeen. Dhagxaan waxaa jirta webiyaal ay ka soo burqadaan. Waxaa jira dhagxaan intay dildilaacaan biyo ay ka imaanayiin, dhagxaan biyo ay ka imaanayiin ayaa jira. Waxaa jira dhagax soo wilwilanayo, soo dhacayo, Ilaahay cabsidiisa darteedana uu soo dhacayo. Allah waa kii lahaa: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadica. Buurtaas xataa qur'aan haddii lagu soo duldejini lahaa way dildilaaci laheed. Dhagaxda marka dhagax noocaasa ka mid ahe, dhagaxdii baa la sabeen xiro. Waxaa la yidhi dhagaxda iyo idinka, dhagaxdaa idin dhaantaaye, quluubtiina dhagaxda ka sii adag, dhagaxdaa idin dhaanta. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay ma ahaanin subxaanahu watacaala mid ilowsan waxaad samaynaysaan. Uma qasad, waxaa engegtay oo qallashay, quluubukum, quluubtiinna, min bacdi daalika, intaa kadib, fahiya quluubtii kalxijaarati, dhagax oo kale weeye, ow ashaddu, mise waa mid ka daranba, qaswatan, xagga engeega. Wa ina min alxijaarati, dhagaxda waxaa ka mid eh, lamaa dhagax yatafajaru uu ka soo burqani minhu dhagaxa xaggiisa alanhaaru, webiyaal. Wa ina minhaa, axjaarta waxaa ka mid eh, lamaa xajar yashaqaqu dildilaaci fayakhruju minhu lmaau, biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa, axjaarta waxaa ka mid eh, lamaa xajar yahbidu hoobani min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa darteeda la soo dhici. Wama allaahu alle ma ahaanin bigaafilin mid mog camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Afatadmacuuna? Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.